Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Maanta oo Sabti ah waxaad ka daawataan page-ka Naasir Cadceed barnaamijka arrimaha qoyska oo aan ooga hadalno arrimo runtii aad iyo aad u xiisa badan, islamarkaana aan isleenahay mujtamaca Soomaaliyeed wax ayuu tari doonaa. Maanta waxaan oga hadli doonaa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Qodobkaasna wuxuu yahay dulmiga ka dhexdhaca dadka isqaba ama nolosha wadaaga. Dulmiga, walaalayaal, wuu fara badan yahay, noocyo badanna wuu leeyahay. Dulmi oo dhan marka laisku soo dardarana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarimay oo mataqaanaa muusan ogolaanin. Barnaamijka maanta waxaan oga hadli doonaa dulmiga ka dhaca ragga ay ku suubiyaan xaasaskooda iyo gabdhaha dulmiga ay ku suubiyaan nimankooda. Badanaana waxaa dulmiga bilaaba ama u badan ragga ayaa bilaaba oo dumarka dulmiya. Arrintaasna waa arrin Qur-aankana laga dhadhansan karo oo xoogga u saaro, isla markaana dee waxay dadku aada u yaqaanaan ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ragga faray: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", dumarka wanaag kula dhaqma. Taasi macnaheedu waxa weye waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ragga u siiyey inay haweenka ay nolosha la wadaagayaan ay wanaag kula dhaqmaan. Walaalayaal, dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi", addoommadaydiyow, anigu naftayda waxaan ka xarimay dulmiga ayaan ka xarimay. Subxaana Allah, Ilaahay ayaa dulmiga iska xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofna ma dulmiyo. "Wajacaltuhu baynakum muxarama", waxaan yeelay dhexdiinana mid aan bannaanayn oo xaaraan ah, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday inaan qof kala dulmino. Sidee baad u dulmin kartaa qofkii aad nolosha la wadaagaysay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatu yowma alqiyaama." War dulmiga ka baqa, maxaa yeelay dulmigu wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha qiyaamo ayuu ka mid yahay. Allahu akbar. Qofka qof adduunka ku dulmiya, maalinta qiyaame ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xisaabtami doonaa. Maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu oran doonaa: "Wardada, wixii aniga aad iga gasheen waa ina cafiye, bal idinka heshiiya." Markaasa qof walba wuxuu raadinayaa xasanaad ayuu raadinayaa. Maalinka qiyaame qofku cafinayo aad ayay u yar tahay. Hadduu qof walba wuxuu rabaa in wixii dulmiga laga galay wanaag lagu bedelo oo janno uu saas ku galo, hadday xasanaadkiisa ama wanaagiisa yareedaan. Haddaba dulmiga ragga ka dhaca ayaanu ku bilaabaynaa. Kow, dulmiga, walaalayaal, wuxuu ka bilowdaa beenta iyo shukaansiga. Marka la shukaansanayo, in gabadha aad been u sheegtid oo aad waxaan jirin ku akhrisid oo aad tiraahdid "Romantic baan ahay, cirkaan ku geynahaya, kor baan kuu qaadahaya, dhulkaan kula kacaya" aad tiraahdid. Hadhowti markaa gabadhii nolol isla wadaagtaan, aad wixii aad sheegi jirtay dhanba uga baxdidba, kiiba maba tihidba. Gabadhii markay kula hadasho waaba mataqaanaa qof kale ayaa tahay. Dulmiga, walaalayaal, halkaas ayuu ka bilaabdaa. Asaaska dulmigana waa marka koowaad labada qof ay sheekaysanayaan. Dulmi hadday ku bilaabaan, dulmigaas wuu sii soconayaa ilaa aakhirka uu ku dhammaado fashil iyo xaqdarro uu ku dhammaado. Dabcan qodobada aan sheegi doono rag iyo dumarba u kala siin doono way wadaagi karaan, laakiin qodob walba mid un baan ku magacaabi doonaa. Dulmiga labaad waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu xumeeyo, hadal xun, caay, aflagaado. Nasiib daro, nin weyn oo waxaad arkaysaa gabadhii uu nolosha la wadaagay, uu sariirta la qaybsanayay, caruurtiisa hooyadeed ahayd, xaaskiisii ahayd, oo caynaya oo erayo xunxun ku oranaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuna faray, walaalayaal: "Waquuluu linnaasi xusna", war dadka hadal wanaagsan u dhaha. Dadka ayaa layidhi, waa gaal iyo muslim. Ka waran qofkii aad nolosha la wadaagaysay haddaad caayi aflagaado, nahaan mid xun baa tahay, na waad dhimatay, bahal urtay baa tahay, saas baa tahay, oo dee nin rag ah oo caqli leh wuxuusan ku hadlin ku hadlo. Waxayna ku tusinaysaa qofka noocaas oo kalea inuusan akhyaar ahayn. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum khayrukum liahlihi", waxaa idinkugu khayr badan oo idinkugu fiican oo idinkugu akhyaarsan kiina reerkiisa ugu fiican. Allahu akbar. "Wa ana khayrukum liahli", anigana waxaan ahay qofka ugu khayr badan ahalkiisa. Allahu akbar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, ku dayasho ayuu mudan yahay. Ragow, haddaad wanaag rabtaan, "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana", rasuulkii Alle ku dayasho ayaa ina ahaatay. Rasuulka wuxuu ahaa mid dumarkiisa u dhimriya, wuxuu ahaa mid hadal macaan, wuxuu ahaa mid hawsha guriga ka caawiya, laakiin muusan cayn jirin, muusanna dulmin jirin. Maanta waxaa ragnimo noqotay in gabadha la caayo, in gabadha la dulmiyo. Maxaa yeelay hadduu gabadha u fiicnaado oo u dabco, dadkii ayaa waxay leeyihiin: "Warrinka waa nin dhintay, heblaayuu daba socdaa, way sixratay." Gabadhina sidaasoo kale ayaa la leeyahay. Walaalayaal, waxyaalahaas wax khaldan weeye, waa inaan wax ka bedelnaa.
Ka saddexaad waxay tahay dumarka raggay ku suubiyaan inay garaacaan ama dilaan dumarka. Walaalayaal, waa la garaaca, rag badan ayaa garaaca oo ku xadgudba oo si xun u dila. Markaase weli waxay dhahaan xaq baanu leenahay inaan garaacno, Ilaahay baa na faray. Waana kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala asal wuxuu faray inaan dadka la garaacin, inaan dadka la dhibin. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan," buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. In qof muslina la dhibo oo la dilo ama hadal xun lagu yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu reebay. Meel ay diinta uga qoran tahayna inaad qof aad nolosha kula wadaagtay aad dishid, walaalayaal, ma jirto. Aayaddana sheegaysa oo leh hala garaaco, macnaheeda garaaca la sheegaya ma ahan garaaca maanta aan naqaano, garaaca dumarka lagu xadgudbayo oo la dilaya ma ahan. Garaac sharci ayaa jira. Garaacaasna, walaalayaal, waxaa laga wadaa, waa laga wadaa cibaaro iyo edbin ayaa laga wadaa. Laakiin inaad feer la geshid oo jugta ka surtid oo ilkaha ka daadisid oo aad dishid, haddana aad tiraahdid xaq baan u leeyahay, ma jirto walaalayaal, taas ma jiraan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa ku dayasho mudan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Wallahi weligiis dumarkiisa muusan dilin, weligiis mataqaanaa qof u shaqaynaya muusan dilin, calayhi salaatu wasalaam gacantiisa muusan gaarsiinin. Siday ku dhici kartaa adiga inaad dhahdid aniga ayaa xaq u leh inaan dilo? Hada waa khalad weyn weeye. Dumarkan ayaan la dilin, farna ayaan loo geenin. Waxaa, walaalayaal, dulmiga ka mid ah inuu ugu yeero magacyo xunxun oo liita, uu gabadhi yasayo uu caynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana yasida iyo inaas cayn uu naga reebay, wax fiican ma ahan. Gabdhaha hadal macaan ku dheh, walaal macaan, hadal yani qalbiga wax soo jiidanaya oo fiican ku dheh si aa qalbigeeda u kasbatid. Allahu akbar. In gabadha lagu qasbo waxaysan awoodin, hawsha guriga, dhardhaqidii, wax walba loo diro, ninka uu rabo guri nadiifa, cunto diyaara, gabadhii ay mataqaanaa howlan tahay oo la dulmiyo oo mataqaanaa nafta loo keeno. Waxaa dulmiga ka mid a, walaalayaal, in gabadha aan loo ogolaanin inay soo booqato qaraabadeedii, in ehelkeedii loo diido, in dadka dhan laga xirxiro, in la yidhahdo telefonka ma isticmaali kartid, Facebook ma isticmaali kartid, internet ma geli kartid. Halka ninkan uu mataqaanaa telefonka ugu dambeeya uu wato, internetkan 24 saac ku jiro, wuxuu raban uu suubinayo, gabadhiina uu cadaadis iyo dulmi saarayo. Walaalayaal, arrintaas waxay ka mid tahay dulmiga cusub ee dumarka lagu hayo. In waxaa jira rag aad iyo aad maaragtay u liita oo dumarkooda ku qasbay inay isqaawiyaan, inay mataqaanaa cawradooda muujiyaan, inay meel xun istaagaan. Kuwaas waxaan leenahay, walaala, Ilaah ka cabsada oo duyuusiin ha noqonina oo laba dulmi ha isku darsanino. Intaad maaragtay gabadhii dulmisaan, haddana xaaraan ha suubinina, xaaraan suubi ha oranina, oo Ilaahay oga cabsada. Runtii aad iyo aad ay qodobadaas u badan yihiin. Waxaan leeyahay laakiin dulmiga kow kale oo ah in dumarka loo diiday meherkooda, la yidhaahdo wax mehera ma lihdiin. Hadday gabadhi iyo wiilkii isku xanaaqaan uu dhaho haddaa rabto inaan ku furo, meherkaada cafi, macnaha uu meherkii ka dhigto wax jira. Soomaalidana meherka waa iskaba isku hilmaamaanba. Gabadhahan haddii meher la siiyo, waxay umalaynaysaa inuu ninkii furayo, ninkii meherkii buu siiyey leedahay. Laakiin meherka waa waxaad xaq u leedahay, waad ka qaadan kartaa habeenka aad ismehersataan, waad ka qaadan kartaa marka aad rabtid. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah inay tahay inuu ninka ogyahay xaq ay gabadhu leedahay, uusanna ku canaadi karin. Waxaa moodaa raggii inaan ku talax tegay, dumarkii aan usoo laabto. Dumarka, walaalayaal, dulmiga ugu weyn ay ka mid tahay waxa weeye inay ku mashquulaan ninkooda siday u liidi lahaayeen, ninkooda siday u bahdili lahaayeen, ninkooda siday niyadda uga jabin lahaayeen. Dumar badanoo waxaa jira, nasiib daro, ninka caaya, yidhahda wax ma tihid, asaagaa lamid ma tihid, ma shaqaystaa tahay, war wax dhintay baa tahay, maanta dhan ninkii niyad jab iyo dulmi ku wado. Arrintaasna waa arrin runtii aad iyo aad u khaldan. Waxaa kaloo ka mid ah inay ayada isku mashquusho, abaaheeley ayada la isku mashquulshan, ninkaa uma soo jeedo. Markay baxaysa way labisataa, aroosyada waxaa loo tagaa si khatara, waxaa la iska dhigaa balaayo. Xaajigii ma jooga guriga, maba la hadlaayaba. Ko baati xuna waxaa la wataa 3 maalmood iska xirnaa, ninkii looma soo jeedaba, hami ma jiro, yacni hadal macaan ma jiro, waxay isku mashquulinaysaa wax kale. Waxay ka mid tahay dulmiga ay ragga ku hayaan ee dumarka ku hayaan. Sidoo kale, walaalayaal, inay dayacaan hawsha u gaarka ah ninka. Ninka waxaa dhici karta inuu shaqeeyo, inuu mas-uuliyad badan hayo. Waa hadduu nin fiican yahay, inay maaragta waxyaalo badan u fududayso, u sahasho, aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa kaloo, walaalayaal, dulmiga ka mid ah inay ninkeeda sirihiisa faafiso, ceebihiisa faafiso, inay mataqaanaa xamato, inay mataqaanaa ay wax badan ku suubiso. Dulmiga ugu weyn ay dumarka suubiyaan waxaa ka mid ah inay sodohdood la dagaalamaan, ninka qabo hooyadiis la dagaalamaan, ilmaha ay dhashay ayeydood ay la dagaalamaan, ay yidhaahdaan ma arki karo qaraabadaada, ma arki karo hebel, ma arki karo. Walaalayaal, waxyaalahaas waxa dulmiga ka mid ayay tahay. Waana marka keli ah oo aan rag iyo dumarba aan kasoo horjeesto Oo haddii ay waalid arrinta soo gaarto, qofku waa inuu go'aan cad ka qaataa. Hooyaday qofka naca, qofka nolosha la wadaagaya, hooyaday hadduu naco, waxaan isu sheegaynaa iska yar. Hooyaday waa hooyaday dhashay. Waxaa la rabaa inaan aniga hooyaday ay u ixtiraamto sida hooyadeed oo kale, anigana aan u ixtiraamo sida hooyaday oo kale. Maxaa yeelay waa hooyadeen iyo hooyadeen. Laakiin macquul ma noqonayso hooyadayna jeclow, hooyadayna kilkishaan ku wadanaya, hooyadaana waan tuuraya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dulmiga iyo dhibaatada inuu lamaanaha isqaba ka dhex qaado, guud ahaana dulmiga ummadda dhan ka dhex qaado. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin cafiyo, ha idin naxariisto. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.